Magacaabista Golaha Wasiirada ee maamulka Hirshabelle oo maalmahaniba laga dhowr sugayo inuu ku dhawaaqo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa saakay madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxa uu ku dhawaaqay golaha wasiirada ee maamulkan Hirshabelle. 20 wasiiro, 20 wasiir ku-xigeen iyo 17 wasiiru dowlayaal ayaa ka mid noqday xukuumadda maamulkan Hirshabelle ee cusub. Maxamed Ibraahim Goodir, agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle, ayaa saxaafadda u akhriyey dikreetada lagu magacaabay xukuumaddani cusub.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, Wasiir Cabdulaahi Ciimoy Cabdi. Wasiir Dowle Cali Jaamac Garaad Garey. Wasiir ku-xigeen Cumar Maxamed Hilowle Iidow. 2, Wasaaradda Dastuurka iyo Federaalka, Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. Wasiir ku-xigeen Xasan Axmed Xasan Maxamed, Axmed Xasan Maxamed. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose, Wasiir Maxamed Cali Caadle. Wasiir Dowle Yuusuf Cilmi Cali. Wasiir ku-xigeen Maxamed Faarax Maxamuud. Wasaaradda Amniga iyo Dhaqan Celinta, Wasiirka Cabdiqaadir Aadan Jeelle. Wasiir Dowle Muxsin Maxamed Sheekh Shafeec. Wasiir Dowle Muxsin Maxamed Sheekh Shafeec. Wasiir ku-xigeen Weli Maxamuud Xuseen. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska, Wasiirka Jaamac Xuseen Xaashi. Wasiir ku-xigeen Cabdulaahi Maxamed Cumar. Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Wasiir Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mucalim. Wasiir Dowle Calinuur Xuseen Cali Boodaaye. Wasiir Dowle Cali Nuur Xuseen Cali Boodaaye. Wasiir ku-xigeen Cabdixamiid Maxamed Cali Sheegow. Wasaaradda Waxbarashada, Dhallinyarada iyo Isboortiga, Wasiirka Maxamuud Xasan Nuur Xaayow. Wasiir Dowle Xasan Maxamuud Carabow. Wasiir ku-xigeen Muumin Tuure Cabdulaahi. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Wasiirka Cabdulaahi Macalin Mustaf. Wasiir Dowle Sharmaarka Cali Jiirow. Wasiir ku-xigeen Cabdirashiid Cali Cadow. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Wasiirka Cabdishakuur Cismaan Maxamed. Wasiir Dowle Cismaan Maxamed Xaadoole. Wasiir ku-xigeen Xuseen Maxamed Tuuryare. Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka, Wasiirka Cabdulaahi Maxamed Rooble. Wasiir Dowle Ismaaciil Yaasiin Ciise. Wasiir ku-xigeen Salaad Sheekh Xuseen Mursal. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Casriga ah, Wasiirka Maxamed Xasan Maxamed. Wasiir Dowle Ismaaciil Maxamed Culusow. Wasiir ku-xigeen Cabdiraxmaan Cali Bilow. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Wasiirka Xuseen Cismaan Cilmi. Wasiir Dowle Cali Cismaan Cosoble. Wasiir ku-xigeen Cayduruus Cali Warsame. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Wasiirka Xasan Axmed Muudey. Wasiir Dowle Axmed Mire Axmed. Wasiir ku-xigeen Xasan Cali Cabdulaahi. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Wasiirka Maxamed Maxamuud Cabdulle. Wasiir Dowle Luqmaan Maxamuud Maxamed. Wasiir ku-xigeen Maxamed Amiin Cismaan Cabdulle Caqiil. Wasaaradda Ilaalada Bey'ada, Dhulka iyo Badda, Wasiirka Maxamed Xuseen Diiriye Suufi. Wasiir ku-xigeen Xuseen Maxamed Tuurey. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Wasiirka Cali Macalin Maxamuud, Cali Macalin Maxamed. Wasiir Dowle Sacdiye Maxamed Nuur. Wasiir ku-xigeen Axmed Sheekh Abukar.
Wasaaradda Biyaha, Tamarta iyo Macdanta, wasiirka Axmed Muuse Xuseen, wasiir dowle Maxamed Nuur Xuseen, wasiir ku-xigeen Liibaan Cali Ibraahim. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, wasiirka Axmed Cabdulaahi Bashiir, wasiir dowle Ibraahim Axmed Maxamed, wasiir ku-xigeen Ubax Haashim Odowaa. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, wasiirka Yaxye Ismaaciil Maxamed, wasiir dowle Axmed Cabdikariim Maxamed, wasiir ku-xigeen Saciid Xaashi Tooxow. Wasaaradda Warfaafinta, Hiddaha iyo Dhaqanka, wasiirka Cabdiweli Maxamed Cabdi, wasiir dowle Cabdisamed Khaliif Dabayl, wasiir ku-xigeen Seef Cabdalla Ibraahim.
Xukuumaddaani ayaa tiro ahaan waxa ay noqonaysaa mid ka badan tirada xukuumaddii hore ee uu magacaabay madaxweynihii tagay ee maamulka Hirshabelle. Golahan wasiirada ee cusub ayaana laga dhowr sugayaa inay la yimaadaan waxqabad muuqda iyo samata bixinta shacbiyadda maamulka Hirshabelle. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV.